Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wada jir labadan janaal hadan oo kale waxay kuusoo gudbeen wararkii ugu dambeeya maanta laga xaray qarmaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo asdhan waxay ahaan wararkii ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase ku bilaabi doona ugu dambeyn waxaa la soo baxday heesta ugu horeysa ee filimka Jawan, kaasoo hogaami uu ka yahay jalaaga Shaaruukhan. Shaaruukhan ayaa sanadkan qof walba wuxuu quluubtiisa oo ku hantay filimka Pathaan, kaasoo wacdaro uu ka dhigay qeybaha tiyaatarada ee dal iyo dibadba. Markaan wuxuu dib ugu soo laaban doonaa filimkiisa Jawan. Heesta ugu horeysa ee filimka Jawan ee lagu magacaabo Zinda Banda ayaa maanta soo baxday. Waxayna taageerayaasha yimid markaan kuwo sugala muddo dheer inay arkaan Shaaruukhan, kaas oo lagu halo luuxayo heeshidan. Tani markii ay soo baxday heesta Zinda Bandan waxay noqotay mid taageerayaashiisa iyo daawadayaasha ee aad kaga heleen, iyagoo sidoo kale isku wadaarsaday qeybaha social media. Heesta Zinda Banda ayaa waxaa sameeyey ninka muusikada sameeya Anirudh, taas oo sidoo kale heestaas uu qeybta dheeshan uu sameeyey Shobi, waxaana noqotay mid aad ee kaga heleen. Shaaruukhan ayaa heestan waxaa la arkayay in uu la dheelaya in ka badan 1000 haween, kuwaas oo heestaasi kula dheelayeen. Waxayna ahayd heestaas mid xiisla, iyadoo sidoo kale heestaasi qoobka ciyaarka lagu arkay Atisha Sanya Malhotra oo iyadana qayb ka ahayd heesta filimkaasi. Waxaa heestan sidoo kale sameeyey qeybta ereyada Irshad Kamil. Heestan ayaa sidoo kale waxay ahayd mid lagu daawaday qeybaha Hindiya, iyadoo Hindiya ee Zinda Banda, halka qeybta Tamil ee Fanda Idam, halka qeybta Teleguna ahayd Dume Dulibela. Waxayna sidoo kale heesaa waxayna ahayn kuwo balatformo kala duwan heestan maanta lagu soo fasaxay, iyadoo sidoo kale heestan ay noqotay mid waali ka dhex abuurta qeybaha taageerayaasha jalaagan, iyagoo heestan tani markii lagu soo fasaxay qeybta YouTube-ka T Series waxay noqotay in si ba-an halkaasi loogu daawaday. Heestan ayaa aad waxaa kaga heleen dadka, iyadoo sidoo kale arkaya Shaaruukhan oo koobka ciyaar waaliya halkaasi kusoo bandhigay. Heestan ayaa waxaa la rajeynaya inay noqotay hees jar bostra ama hees guuleysata marka loo fiiriyo qaabka heesta loo dhigay iyo in jilaagan uu noqday mid uu taageerayaashiisa uu ku hantay quluubtooda. Tan ayaa waxay ka dhigaysaa in markale xiisaha filimkan kor loo qaado, taasoo aad soo bandhigay aragtida koowaad ee labada jilaa ee Nayanthara iyo sidoo kale Vijay Sethupathi iyo aragtida hore ee jilaagan Shaaruukhan. Markaan hees ayaa kasoo baxday, waxaa markaan la rajeynaya in goosgooska filimkaasi lasoo bandhigo. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawo Sebtembar 7deeda ee sanadan ku guda jiran 2023-da. Filimkan wuxuu yahay film oo directorka ee Atlee, waxaana soo saaray ka Gauri Khan ee xaaska Shaaruukhan, wuxuuna filimkan yahay mid lagu daawan doono luqadooyinka Hindi, Tamil, Telugu. Daawada dhinaca kale waxaana isla eegi doonaa waxaa lasoo saaray kaartada soconaysa ee filimka Ghoomer, kuwaas ay hogaamiye keen Abhishek Bachchan iyo atiishada kale ee Saiyami Kher. Wuxuuna yahay filim ku saabsan arrimaha sportska iyo daraamaha. Abhishek Bachchan iyo sidoo kale Saiyami Kher ayaa waxay yihiin kuwo mar labaad ka wada shaqeyn doona filim, kuwaas oo ka wada shaqeyn doona filimka oo iska leeyahay Arbalka ee Ghoomer. Waxayna labadan kol hore kasoo wada muuqdeen filimka taxanaha ee arrimaha argudashada ee 2020-ka la daawada ee Breath in the Shadow, kaas oo qeybo OTT lagu soo fasaxay. Ghoomer aragtidiisa koowaad ayaa kol hore waxayna noqotay mid lasoo bandhigay ee bishaana kasoo gudubnay ee June. Markaan ayaa waxay ka dhigtay in uu film soo saarayaasha ay kasoo bandhigeen kaartada rasmiga ah ee filimka Ghoomer, taas oo sidoo kale ay soo raacsiiyeen video, taas oo laisku barayo doorarka labadan hogaamiyka filimkan. Waxaana filimkan ka mid ah filimada ugu xiisaha badan. Filimkan sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in la daawan doono Agoosto 18-keeda ee sanadkan aan ku guda jirno ee bishan soo socota. Wuxuuna yahay filim xiise leh. Waxaana arkay in Abhishek Bachchan uu qeybta Twitterka uu soo dhigay asagoo sheegay in uu filimkan 11-ka Agoosto la daawan doono. Waxaana sidoo kale la arkaya kaarta lasoo bandhigay ee social media iyo videoga in lasoo bandhigay marka hore atiishtaha Saiyami Kher iyadoo wadato dharka maaliyadda cricketka lagu dheelo, sidoo kalena ay gacanta ay ku hayso banooniga cricketka ee gacanteeda bidixda, taas oo atiishada gacanta midig aysan lahayn. Waxaana sidoo kale doorkeeda ka dhigaya in atiishada ay tahay midda gacanta midig ee ka go-san tahay, taasoo gacanta bidix ee macalin ku tahay. Waxaa sidoo kale jirta in Abhishek Bachchan kaarta gooniha lagu arkayay iyo sidoo kale kaarta ee labadooda ay kasoo wada muuqdeen, oo filimkan saddex kaarto ayaa laga soo bandhigay iyo hal video. Sidoo kalena muuqaalka videoga ayaa waxaa ku jirta hadalka uu ku hadaaqayo jalaaga Abhishek Bachchan, kaas oo ahayd maskaxiyaan ahaan qofna xulkiisa kuma matali karo qof hal gacan la.
Hasaate wuxuu sheegay in nolosha aysan ahayn maskax, asaate wuxuu sheegay inay tahay arrimo magic ah. Abhishek ayaa wuxuu doorkiisu yahay Saiyami Kher, cricketka qofka macalin u ah ee filimka Ghoomer, wuxuuna filim xiise leh. Filimkan ayaa kaartiis waxay noqotay mid lagu kala qaybsamayo, dadka aad usoo dhaweeyeen. Filimkan ayaa filim xiise leh. Sidoo kale filimka Ghoomer ayaa 14-ka bishan soo socota ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa xafladda Indian Film Festival ee Melbourne lagu qaban doono, taasoo 11-ka Agoosto gaari doonta. Filimkan wuxuu yahay sidoo kale mid la daawan doono 18-ka Agoosto. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa kaartadii ugu horeysay ee tirishada Ananya Panday ee filimka Dream Girl 2 ayaa ugu dambeyn lasoo fasaxay. Ayushmann Khurrana ayaa social media waxa uu soo dhigay kaartada cusub, taas oo ku saabsan filimkii soo socda Dream Girl 2. Kaartada ayaa sidoo kale waxay ahayd kaartada ugu horeysa ee kasoo muuqata atirishada Ananya Panday, taas oo filimkaas oo directorka Raaj Shandilya. Waxaana sidoo kale filimada ugu xisaab badan sanadkan la sugilaya, iyadoo ugu wacantahay in taxanaha qeybtiisa koowaad ee filimka Dream Girl uu noqday mid guuleystay, kaasoo hogaamiye ka Ayushmann Khurrana iyo atiishada kale ee Nushrratt Bharuccha. Wuxuuna filim la daawada sanadii 2019-kii. Kadib markii kaartooyin hore laga soo bandhigay jalaaga Ayushmann Khurrana, markan waxaa lasoo bandhigay kaartada ugu horeysay atirishada Dream Girl 2, taas oo Ayushmann Khurrana gabartii riyadiisa ah. Wuxuuna sidoo kale yahay kaartada ugu horeysay atirishadana ee doorkeeda bari, taas oo kaartada cusub laga atirishada oo dharshadan xiran, taas oo sidoo kalena uu yahay mid kaartadaas oo sidoo kale uu fiirinayso jalaaga Ayushmann Khurrana oo qeybta hore ninka yahay, qeybta dambena uu rag yahay, iyadoo sidoo kale filimkan uu soo raaciyay in goosgooskiisa lasoo fasixi doono 1-da Agoosto. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 25-ta Agoosto ee bishan soo socota, wuxuuna yahay filim xiise leh. Ayushmann Khurrana, Ananya Panday marka laga soo tago filimkan ayaa sidoo kale waxaa kala soo muuqan doonaan Annu Kapoor, Seema Pahwa, Vijay Raaz iyo Rajpal Yadav, kuwaas oo filimkan uu yahay filim xiise leh. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Waxaan isla eegi doonaa saddexdiisa maalin isbuuca lacagahu la imaaday ee filimkan xiisaha leh, kaasoo Ranveer Singh, Alia Bhatt ay hogaamiye ay ka yihiin. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa lacaga fiican wuxuu la yimaaday first, kaas oo la imaaday weekendigiisa ee saddexda maalina, wuxuuna la imaaday lacag gaaraysa 44.50 crore, taas oo u dhiganta 784,142 ee doolarka Mareykanka. Wuxuuna ahaa filim korkac sameeyey maalintiisa Axadda, taas oo korkac hadda uu sameeyay lacag aada u sareysa, taas oo ka dhigta filim mid xiiso leh. Filimkan ayaa wuxuu ku wacnay qeybaha Delhi, Gurgaon, Noida, wuxuu goobahaasna uu ka noqday filimkan mid hit ah oo guuleystay. Sidoo kale qeybaha East Punjab ayaa filimkaasi wuxuu noqday mid lacaga fiican halkaasi ka keenay. Filimka Bangalore, Kolkata iyo Mumbai ayaa wuxuu korkac sameeyey 30 ilaa 35% maalintiisa Axadda, taas oo ahayd lacaga fiican. Filimka marka laga barbardhigo filimka Tote Makar, wuxuu yahay filim isku qaabayin, hasaatee wuxuu yahay filim kaga wacan 8 ilaa 10 magaalooyin marka loo fiiriyo. Filimkan ayaa qeybaha caalamka sidoo kale wuxuu ka noqday hit, asagoo halkaasi uu ka keenay 4 milyan meelaha USA iyo Canada iyo UK, kuwaas oo filimka halkaasi uu ku wacnaa. Haddaba filimka ayaa isla eegi doona maalintiisa kood. Filimka wuxuu la imaaday Jimcaha 10.50 crore. Sabtidii filimka wuxuu la imaaday 15.50 crore. Shalay oo Axada filimka wuxuu la imaaday 18.50 crore, taasoo u dhiganta 325,991. Filimka ayaa wadartiisa guud 3 maalin waxay ka dhigaysaa 44.50 crore, taasoo u dhiganta 784,142 ee doolarka Mareykanka. Inta ayaan kusoo koobana daawada muuqaaladii warbixinadan maanta aan ku qaadaa dhigna wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiq qarmaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo astaan waxaan wararka ugu xiisaha badan oo daawadayaashiina aad la wadaagi karteen. Haddaba warbixinaha gashaa laga noo saara, sidoo kale saxaabtan la wadaaga kankiisa xigana sidaasiyo nabaadiino.